Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu falanqeynayno kuna soo gudbin doona hadduu Alweyne uu qadara waxaa ka mid noqon doona loolanka doorashada ee Galmudug, caqabadaha iyo fursadaha musharaxiinta waaweyn ee ku laalamaya kursiga Qoorqoor iminkuu ku fadhiya ayaanu dul istaagi doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Fursad caankee ayuu haystaa Qoorqoor in dib ugu soo laabto xukunka xilli ay si weyn markaasi u diidan tahay soo laabashadiisa Villa Soomaaliya? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, anagoo faaqidaadna ku sameyn doonaa. Sidoo kale Owliyo oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo fariin u diray beelo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee Dir iyo sidoo kale Mareexaan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa waxyaabaha beelahaasi uu markaasi u jeediyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameynayna. Ay soo dhawaada, legareeya, shirgareey oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Markale kulan wacan ayaana hodeedii ka leenahay saaxiibadeenugu xiran. Oo haddii aanu ku bilowna barnaamijkan, warbixin dheer aanu ku dul istaagi doonno loolanka doorasho ee Galmudug oo si weyn isha loogu hayo, maadaama xubno waaweyn ay ku loolamayaan, kaasi oo markaasi agaasimihii sirdoonka ee Soomaaliya ee dhowaan xafiiska baneeyey, Mahad Maxamed Salaad, la aaminsan yahay in waxyaabaha uu xafiisku u baneeyey ay qeyb ay ka tahay aadida kursiga Galmudug ee Qoorqoor iminkuu ku fadhiyo, kaasi oo si weyn Villa Soomaaliya ugu doonayso inuu ku fadhiisto Mahad. Xubno kale ayaa jira oo ay markaasi villadu gadaal ay ka riixayso. Haddaba caqabadaha iyo fursadaha musharaxiinta ayaanu dul istaagi doonaa. In waa maqaal si qoto dheer u faaqidaya doorashada Galmudug ka dhici doonta xilliga ay isku waafaqaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Qoorqoor. Aan si eex la-aan ah mid mid ugu dul istaagno shanta musharax ee ilaa iminka suuqa doorashada iskeentay, waxayna ay kala yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Dhakhtar Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mid kasta fursadaha uu haysto iyo caqabadaha ku gadaaman oo aan idinla wadaagno. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa wiil ganacsado dhalay, ganacsade lagu barbaariyey jabhad, ganacsade maareeya dekadda Muqdisho, wasiir federaal ah iyo madaxweyne Galmudug ah ayay taariikhdiisu u dhexaysaa. Shaqsi ahaan waxaan bartay 1992-dii oo aan xaafadda Caymiska daris ku ahayn reer Qoorqoor. Nin dadaal badan, habeenkii shaqeeya, maalinkiina la helo, hadba midabkii uu doono yeelan kara, dantiisa u seexseexan kara, kasban kara dadka qaar, la dagaali kara qaar, qosol ku dabari kara, fikir uu adduun markaasi ku gaari karo, aanu dadaal la-aan ku dheefaynin, waayo aragnimo iyo hogaamin dabiici leh, qabiil dhanna keligiis markaasi ka qosla. Fursadaha uu haysto: inuu hadda kursiga ku fadhiyo, taasi oo uu saamaxaysa inuu habsami u socodka doorashada isagu hogaamiyo ama ugu yaraan kaalin ku yeesho. Labo, waxqabad la wada qirsan yahay aadna loo tacajabay oo uu qabtay muddadii uu joogay Galmudug. Saddex, inuu mideeyo canshuurta iyo dakhliga Galmudug. Afar, inuu degmo kasta golo deegaan u dhisay. Shan, inaanu lahayn cadow muuqda oo beegsi dagaal kula jira qaraxii Laasgacmi kadib. Lix, xiriir aan u xumeyn ayaa kala dhexeeya dowladda federaaliga ah. Toddobo, fursadiisii dib u doorashada oo kor u kacday wixii ka dambeeyey markii dib loo soo doortay Siciid Deni. Sideed, hadda waa ninka ugu fursad daron inta tartamaysa haddaan wax isbedelin, wuxuuna isbahaysi xooggan la leeyahay ugu yaraan hal musharax oo culus. Sagaal, waa nin si dabiici ah waayo arag siyaasadeed ugu ah doorashooyinka, dhaqaale haysta ama heli kara, wuxuuna ka dhex macaashi karaa isjiidooyinka iyo isxinka musharaxiinta kale. 10, waa shaqsiga keliya ee Soomaaliyeed ee ka run sheega halkudhiggii uu doorashada ku galay ee ahaa "waayeel isku wadi kara", iyo beesha uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan, oo xitaa kuwa isaga mucaaradsan isaga ayaa ah kan ugu miisaanka culus. Kaftan iyo gorgortanba Saleebaanku kama galaan hogaamintiisa siyaasadeed ee Galmudug. Caadi ahaana Saleebaanku waxaa lagu tilmaamaa beel taladeedu aruursan tahay. Caqabadaha horyaalla maxay yihiin haddaba? Caqabadda ugu weyn ee hortaalla Qoorqoor waa inaanu jirin cid aaminaysa wixii ka dambeeya markii uu dhabarka ka jabiyey madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isaga soo dhistay ee dadkana siyaasadeed u soo galay. Intaasi kuma aanu ekeen ee saddex wareeg doorasho oo habeenkii 15-kii Mey 2022-kii lagu galay teendhada Afisyooni, hal wareeg oo ka mid a xitaa kuma soo leexan dhanka madaxweynihii naftiisa u soo bixiyey ee Farmaajo. Wayna adkaan doontaa inuu helo hogaamiye dambe oo aamina wuuse leeyahay xirfadii ku kasbado. Dowladda jirta oo sida muuqata aan isaga wadan, hogaamiyaasha mucaaradka midkood ma wato sida la qiyaasi karo.
Waxse dib waa iska bedeli karaan. Wuxuu ku guuldaraystay inuu xal u helo dagaalka soo noqnoqday ee beeshiisa kala dhexaysa inta badan beelaha kale ee Galmudug. Mararka qaarna gaadiidkiisa inay qayb ka yihiin ayaaba la farmuuqaa. Musharax kale oo beeshiisa ah ayaa is-sharaxay, waa Odawaa, waana culays horleh oo kusoo korodhay. Waxaa lagu tilmaamaa nin ku markaasi waa ku istimtaaca ama raaxaysta, nafisna ku hela inuu ciqaab daran marsiiyo qofkii dan kursi la xiriirta ama markaasi la xiriirta ka yeesho, iyo inuu yahay nin aanay waxba ka dhammaan xitaa hadduu kula rabo, waxaase uuna awoodo inuu inta ishu markaasi isqabto kuugu sameeyo oo jecel Fahad xabeeb loo wada noqdo. Ma haysto golo wasiiro oo wax ku soo kordhin kara golihiisa doorashada, oo xitaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa ayaa musharax kale oo madaxda ololaha u ah. Dadka xanta waxay markaasi ku sheegaan nin aaqirka wixiisa markaasi iibsan doona, waa wixiisa is iibsan doona. Aniguse kuma jiro dadka taasi oo aaminsan, oo waxaan ba aaminsanahay inuu yegleeli doono xisbi weyn oo heer federaal ah. La soco musharaxiga musharaxee jeclaan lahayd in aanu markaasi maqaalka xiga lagu soo qaato. Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, oo markaasi ah gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa isagu markaasi qoray faalladan ama warbixintan oo uu markaasi kaga hadlayay doorashooyinka maamulkaasi Galmudug, isaga oo markaasi diiradda saaray markan Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug, caqabada markaasi uu wajahayo ee Villa Soomaaliya ay markaasi kaga imaaneysa iyo xubnaha kale ee la tartamaya iyo fursadaha uu haysto in kursigan ama xafiiskan uu dib ugu soo laabto, walow uu si weyn u dhaamo Qoorqoor sida la sheego madaxdii kaga horeysa Galmudug, maadaama uu Galmudug markaasi waxyaabo badan, dhismayaal badan markaasi kusoo kordhiyey, waa sida markaasi la tilmaamee. Isaga ayaa dabogaar u taha warbixintaasi oo daabacay ama qoray, isaga ayaana kasoo xigana daawade. Danjiro Owliyo waxa uu markaasi ka mid ahaa xubnihii sida weyn markaasi u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu markaasi qeyb uu ka ahaa kooxdii Qeyladhaan ee waqtigii Farmaajo heesaha badan inta badan markaasi sameysay, walow dhowaanahan markaasi kooxdaasi iyo Owliyaba la waayay. Afka ayuu haddaba markaasi furtay, waa uu hadlay isagoo uu ka hadlay arrimo beeleed. Safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay dalka Senegal, Maxamed Xuseen Owliyo, oo baaq nabadeed ka soo saaray colaad ka taagan Galguduud ayaa afka furtay. Danjir Owliyo ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan ay Galguduud ku dayrirayaan beesha uu ka dhashay ee Dir iyo beesha Mareexaan oo kala dega Caabudwaaq iyo Xeraale. Wuxuu sheegay in reer Caabudwaaq ay ku tilmaaman yihiin wadaniyiinta ay Soomaaliya ku dayato, halka beesha Dirna ay ku tilmaaman tahay sida uu sheegay diinta, maadaama ay ka dhasheen mashaa'iq waaweyn oo laga ciseeyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe. Caabudwaaq waxaa ka soo jeeda dad qiimo badan oo hoggaan u soo noqday Soomaaliya oo la yaqaano wadaniyadooda, iyo in maanta wiil yar oo reer miyi ah uu dagaal geliyo oo dad kale u soo dilo suuragal ma aha. Sidoo kale in wiilkaasi uu waayo cid ceshata maba dhici karto, ayuu yidhi ambaasadoorku. Awliyu wuxuu sheegay in wax la isku dilo aysan maanta oolin inta u dhexeysa Cabudwaaq iyo Xeraale, isagoo waxgaradka labada beeloodba ka codsaday in colaadan ay si deg dega u joojiyaan oo maleeshiyadu markaasi ay kala qabtaan. Dhinaca kale, gobolada dhexe markii la joogo, Dir waxaa ka dhalatay oo lagu cisayn jiray raacashada diinta Islaamka. Culimo waaweyn ayaa ka dhashay: Fiqi Xasan, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Direed. Diinta ayay dadka ugu tali jireen. Aaway caalimiintii reer Sheekh Salaad, dadkii uu ka dhashay Yuusuf Dhagabadan? Labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa nabadda inay markaasi u istaagaan, ayuu hadalkiisa si raaciyey Awliyo. Waxgaradka labada beelood ayuu markaas ugu baaqay inay dhiigga daadanaysa aysan markaasi sii dhowran oo ay markaasi dhiciyaan ama markaasi kala qabtaan. Maxamed Xuseen Owliyo ayaa aada uga mahadceliyey culimo markaasi ka tirsan Ahlu Sunna oo isku howlay joojinta colaadaas, kuwaasi oo ka kala yimi Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Gurceel iyo Xeraale. Culimmadaasi oo magacyadooda uu markaasi mid mid u sheegay ayuu sheegay inay qaateen doorkooda, isaga oo markaasi sheegay in doorkooda ay qaateen oo arrintaasi ay galeen. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Hilmaamin inaad leegareyso, shargareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada. Daawade, waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkan saaxiibada nagu xiran oo soo gaarnay. Barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa oo idin dhaafnaa sida iyo ammaana Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal.
Nabadino.